Ugu dambeyn, bangiga Premier Bank ayaa iska difaacay foostadii uu ku soo riixay ganacsadaha ay wada tartamaan ee leh kambaniga WorldRemit ee Doctor Ismaaciil Axmed. Ganacsade Ismaaciil Axmed oo inta badan qora doodo hadallo badan dhaliya, horena lagu ogaa in shirkadda Telesom uu qoraallo ka qoray, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu eedeyn u jeedinayey bangiga Premier Bank, eedaas oo ahayd adeegga EVC. Bangiga Premier Bank ayaa goor dhoweyd soo saaray war qoraal ah oo ay kaga jawaabayaan eedda uu u jeediyey Doctor ganacsade Ismaaciil Axmed. Walow aanay magaciisa ku xusin, ayaa warkaasi uu soo saaray Premier Bank waxa uu dhignaa sidan: Premier Bank waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland, si la mid ah sida baananka kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale ee aan jaarka nahay ugu hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaasi awgeed, Premier Bank Somaliland waxa ay adeeg bixintiisu ku kooban tahay Somaliland. Adeegga Gateway Service waxa uu u suurto galay macaamiisha inay si ammaan ah uga xidhmaan adeegyada lacag bixinta casriga ah. Adeegan waxaa lagu daafuray Somaliland 2024-ka si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada, dowladda iyo bulshada Somaliland. Premier Bank Somaliland ma aha shirkad keliya ee bixisa adeegyada gudaha Somaliland, sidoo kale dalalka aynu jaarka nahay adeegan waxay ku bixiyaan bangiyada ka howlgala. Waxaa jira qoraal lagu baahiyey baraha bulshada kuwaasi oo gef ku ah kala duwanaanta awoodaha, madax bannaanida, shuruucda iyo nidaamka maaliyadeed. Mana jirto adeeg e-visa oo uu qabto Premier Bank Somaliland. Ujeeddada ka dambaysa arrintani waa dano ganacsi iyo anjendayaal siyaasadeed oo bangiga foodsaar looga dhigayo. Premier Bank Somaliland ma noqonayo jid ay sii dhex maraan ciddana gaara lihi, haddii uu yahay mid ganacsi amba mid siyaasadeed labadaba. Premier Bank Somaliland waxa uu qayb lixaad leh ka qaataa shaqo abuurka, maalgashiga, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland.